Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warar iyo xogo wixii aan waqtigeedii haynay. Qiimeyn lagu sameeyey joogitaanka ee ciidamada Maraykanka ee Geeska Afrika iyo fursadaha ee Somaliland horyaala. Maxamuud Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland iyo guddoomiyaha wargeyska Waaheen ayaa ka hadlay qorshe siyaasadeed oo halis ku ah jiritaanka Somaliland oo ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh, Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin ka soo baxday ee hay-adda falanqeysa arrimaha siyaasadda ee OBI ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni ee Geeska Afrika, iyadoo lagu talinayo in Maraykanku dib eegis ku sameeyo joogitaankiisa militariga ee gobolka, gaar ahaan iyadoo la eegayo khataraha sii kordhaya ee ka jirta Badda Cas, awood kororsiga Shiinaha iyo daciifnimada dowladda Soomaaliya. Warbixinta waxay si gaar ah u muujisay fursadaha istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland u hayso Maraykanka. Geeska Afrika oo ka kooban Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu ku yaal meel muhiima oo xudun u ah ganacsiga caalamka iyo tartanka awoodaha waaweyn, isagoo xakameeyey marinbiyoodka ee Baabal Mandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ku dhowaad 30% saliidda iyo sidoo kale 40% badeecadaha qalalan ee adduunka ayaa mara marinadan. Maraykanku wuxuu tan iyo 2002dii ku tiirsanaa saldhigga Jabuuti, hase yeeshee moodelka hadda wuxuu wajahayaa culays cusub. Shiinuhu wuxuu sameeyey saldhig military oo dhowr meel u jira kan Maraykanka, iyadoo xiriirka Jabuuti iyo Beijing uu sii xoogeysanayo, taasi oo keenaysa halis dhinaca sirdoonka iyo howlgalka. Warbixintu waxay si cad u sheegtay in Somaliland ay si weyn uga duwan tahay dalalka kale ee gobolka. Inkastoo aysan haysan aqoonsi caalami ah, Somaliland waa deegaan nabdoon oo leh dowlad doorasho ku timid, dastuur iyo hay-ado madax bannaan iyo ciidan amni oo shaqaynaya. Berbera oo ah dekad istaraatiiji oo ku taala ee Gacanka Cadmeed waxay Maraykanka siin kartaa meel u dhow marinbiyoodka Baabal Mandab. Dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera oo leh runway ka mid ah kuwa ugu dhaadheer Afrika waxay suurtogelinayaan oo Maraykanka u suurtogelinayaan inuu si deg deg ah uga jawaabo khataraha sida weerarada Xuutiyiinta, falalka Al-Shabaab iyo saameynta sii fidaysa ee Shiinaha. Warbixintu waxay sheegtay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inuu ku salaysan yahay aqoonsi caalami ah oo Somaliland loo fidiyo, taasi oo ay la socoto ogolaansho oo Maraykanku ka helo inuu isticmaalada ka da'iyo garoonada diyaaradaha ee Berbera. Dhinaca kale, Jabuuti inkastoo saldhigiisa ee Camel Nuur uu muhiim u yahay Maraykanka, haddana waxaa jira caqabado dhowr ah, waxaanay kala yihiin: saldhigga Shiinaha oo dhowr mayl u jira kan ee Maraykanka ayaa khatar ku ah xogaha sirdoonka ee Maraykanka. Cabirka dalka iyo tartanka u dhexeeya ciidamada ajaanibka ayaa xadidaya isballaaninta Maraykanka. Kharashaadka liisanka oo kordhay iyo nidaamyada ee kala tiirsnimo ee Jabuuti waxay keenayaan unuglaansho siyaasadeed. Warbixintu waxay ku talinaysaa in Maraykanku uu u baahan yahay inuu helo saldhig kale si uu yareeyo halistaasi. Dhinaca kale, haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland si uu helo saldhigyo cusub, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ay xidhiir u jarto Maraykanka ama ay carqaladayso wada shaqaynta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa jiri karaa cabsi ah in tani ay dhaliso dhinaca kale goolisitaagyo kale oo qaaradda Afrika. Somaliland lafteeda ayaa laga yaabaa inay ay wajahdo cadaadis diblomaasiyadeed ama militari oo uga imanaya deriska amba kooxaha xagjirka ah. Xaaladda Muqdisho ayaa sii xumaanaysa, iyadoo safaaradda Maraykanku lagu wado inuu la xidho sababo la xidhiidha weeraro joogtaha oo ay Al-Shabaab ka geysanayso iyo awood darrida dowladda Soomaaliya ee dhanka ammaanka. Tani waxay xoojinaysaa baahida Maraykanku u qabo inuu yeesho lamaane cusub oo degan sida Somaliland oo kale. Dhinaca kale, tan iyo bishii Nofembar 2023, Xuutiyiintu waxay beegsadeen maraakiibta ganacsiga ee ku safraya Badda Cas, taasoo sabab u ah in 50% maraakiibtu ay ka leexdaan waddadan caadiga ah. Taasina waxay horseeday kharashaad badan oo ku baxa safarka, cuntada iyo badeecooyinka oo qaali noqda iyo xasilooni darro dhaqaale. Inkastoo heshiis la sheegay inuu dhacay 6da May 2025 uu dhex maray ee Trump iyo Xuutiyiinta.
Oo xabad joojin la xidhiidha ee dhinaca Badda Casa, haddana xaaladda gobolka weli waxay u baahan tahay goob istaraatiiji ah oo Maraykanku si toos ah ula socdo xaaladda. Berberana waxay noqon kartaa saldhig muhiima. Dhinaca kale, Shiinuhu wuxuu si xoogan isugu ballaadhinayaa gobolka, waxaana dhacay in saldhigga military ee ku yaal Jabuuti tan iyo 2017, maalgashi ballaadhan oo gaadhaya 5.6 bilyan oo Kenya iyo 2.5 bilyan oo Uganda. Mashruuca isgaarsiinta, wadooyinka iyo tareenada, xiriirka dekedaha iyo caasimadaha gobolka ayaa intaasi dheer. Maraykanka haddii uusan ka hortegin, wuxuu lumin doonaa saameyn muhiim ah oo uu ku lahaa marinbiyoodka caalamka iyo dhaqaalaha gobolka. Warbixinta OBI waxay si cad u muujinaysaa in Maraykanku uu u baahan yahay inuu ka baxo ku tiirsanaanta keliya ee saldhigga Jabuuti. Somaliland oo leh deked iyo garoon diyaaradeed oo istaraatiiji ah iyo dowlad degan iyo rabitaan iskaashi, waxay tahay in Maraykanku fursadan lama huraanka uu ka faa'iideysto. Inkastoo ay jiraan caqabado diblomaasiyadeed oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, haddana faa'iidooyinka istaraatiijiga ah iyo amni ayaa aada u badan. Isku soo wada duubo, warbixintan waxay noqon kartaa tiir muhiim ah oo dood weyn ka abuuri karta xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan marka loo eego xaaladda cusub ee gobolka, sida heshiiska Trump ee Xuutiyiinta iyo siyaasadda sii kala firdhinta Soomaaliya. Waxaa habboon in warbaahinta iyo falanqayaasha Soomaalidu ay si qoto dheer uga faa'iideystaan daraasadan ay samaysay OBI. Maxamuud Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyaha hore ururka saxaafadda Somaliland iyo guddoomiyaha wargeyska Waaheen ayaa qoraal kulul oo uu ku baahiyey bartiisa ee Facebook kaga hadlay qorshe siyaasadeed oo halis ku ah amniga qaranka Somaliland. Xuuto ayaa si gaara farta ugu fiiqay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ay wadaan qorshe la doonayo in Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, laga dhigo madaxweynaha maamulka Khaatumo. Xuuto wuxuu xusay in Jamaal uu ka soo jeedo degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taasi oo la doonayo in lagu daboolo buuri shuruudo sheegaya in maamulka Khaatumo uu ka koobnaado deegaanada Sool iyo Sanaag si loo sharciyeeyo. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka mashquulsan tahay difaaca Somaliland, islamarkaana ay si sahlan usoo dhaweyneyso dad uu ku tilmaamay dabaajiir iyo tuugo hore oo ugu lug lahaa dagaaladii lala galay Somaliland, gaar ahaan kuwii gobolka Sool. Xuuto wuxuu ku andacooday in xukuumaddii hore Kulmiya ay si xeeladaysan ula dagaalami jireen dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay in Suldaan Jamaal Maxamed Xasan ay xukuumaddii hore ku xirtay magaalada Hargeysa si aysan u ogolaanin inuu tago Muqdisho. Wuxuu sheegay taasi ka turjumayso difaaca dhabta ah ee Somaliland ee ay la garab taagan tahay, halka maanta, sida uu sheegay, xukuumadda Wadani ay kusii jeedo dhisme xidhiidh ay la sameyneyso dad uu Xuuta ku tilmaamay kuwo khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Gabagabadii, Maxamuud Xuuto wuxuu dignin ka bixiyey in qorshaha lagu dhisayo Khaatumo iyo soo dhoweynta xubno uu sheegay inay qeyb ka ahaayeen colaadda Sool ay horseedi karaan kala fogaansho, nacayb bulsho, xasilooni darro ku faaftay guud ahaan Somaliland. Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay warar wixii aan waqtigeedii haynay, balse intaanan wararka ka bixin dhammaan halkan waxaan hambalyo ka leeyahay xuska sanad guurada 18-ka May ee shacbiga Somaliland, annagoo idin leh.
Marka dhalatiyo xuskaaga mayba qarayo dhignay, miyaad ka baxdaa quluubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga?
Happy 18 May kulli dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan leenahay nabad ku ciida. Insha Allah sanadka soo socda waxaynu ku gaari doonaa inagoo ictiraaf helay, calanka Somalilandna uu kala lunayo calaamada adduunka iyo xarunta Qaramada Midoobay.